Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoore, oo maalmahan ku sugnaa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa booqashay dhiirigelin iyo salaan ugu tagay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Garbaharey, gaar ahaan ururka 50aad, taliska guutada 10aad, qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoog. Taliyaha oo ay hareero taagan yihiin kusimaha taliska guutada 10aad qaybta 43aad iyo taliyaha ururka 50aad ayaa ciidanka halkaasi kula hadlay. Ugu horeyntii, kusimaha taliska guutada 10aad qaybta 43aad ee Axmed Maxamed Xareed ayaa kusoo dhoweeyey taliska guutada 10aad qaybta 43aad taliyaha booliiska.
Waxaa noo imaaday taliyihii dibishinka gobol Gedo oo safar shaqo u jiray magaalada Muqdisho. Faylkan guud saasuu noo abaabulnay, maadaama uu taliyaha imaaday oo yidhi ciidanka ilaa aan u tago magaalada ma dhex jiifahayo, ciidankay ciidan weyne ahaa anoon salaamin ma joogahaya magaalada, waa inaan u tago. Taliya, ku soo dhowow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 43aad, guutada 10aad, taliska guutada iyo ururka 50aad. Ku soo dhowow, taliya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoorey, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey gudaha taliska guutada 10aad.
Ciidanka xoogga dalka ururka 50aad taliskiisu yahay degmada Garbaharey, ciidamada qalabka sido ee gobolka, hal doonahaan wada saaran. Halkaas doontoon saarannahayna waxaa weeye hal cadow baa jiro oo ah nabaddiidka. Isagaas marka in la iska kaashado, loo midoobo danta dadka iyo dowladnimadaba, inaan meeshii awal aan gaarsiinay iyo kasii fiican lasii gaarsiiyo, loo midoobo weeye ujeedka iyo hadafkanaga iyo kulankanaga saaka socodkiisu. Ciidanka keliya oo aan dhaliisha lahayn waa ciidanka xoogga dalka, goob kastaba ha jooga ee gobolkan ku sugan. Aniga in la hadlaya markaas xoogga dalkan ka tirsanaayo ka imid markayga horeba halkan iyo sidii aan ku qabannay iyo wixii aan ka marnay waad garan kartaan. Raggan dhammaan waa raggii ayaga ahaa. Gaajadii iyo rafaadkii iyo dhibkii aan meeshaan ka soo marnay oo ciidankan xoogga dalka uu ka soo maray waa midka maanta lagu naday, lagu laday oo degmooyinka kale ee la joogo in nabad ay ku naaloodaan dadkanagii iyo shacabkanagii Soomaaliyeed. Waxa aad ammaanta gaarka u leedihiin waxaa waaye ciidanka koosgareeye waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Meeshii u horreysay oo laga aas-aasayna xaruntaana ahayd hadda aan joogno. Waxaan dareemi karaa sanadihii u dambeeyey xoogga dalka ama ciidamada militariga wax ka go'o ama culayska iyo dhibka iyo geerida iyo dhaawac ah mooyaane wax ku kordhay way yaraayeen. Dhiig cusub baa u baahantihiin. Waan kala hadalnay madaxdiinni, taliyihii guutada iyo taliyihii maxaan ku idhaahdaaye qaybta iyo xildhibaano iyo wasiirre intaba, annagoo socnaan madaxweynihii jamhuuriyadda hor dhignoon kala hadalnay. Waxaan kala hadlaynay waxay ahayd ciidamada siiba xoogga dalka in dhiig cusub lagu kordhiyo. Arrinkaasna ballanqaadkaas wuu jiraa. Waxaa laydinka rabaa sidaan shalaba u shaqaynayseen 10kii sano ama dhowr iyo tobankii sano oo sharafta iyo cisada lahayd ood gobolkan iyo degmadanba aad ugu lahaydeen oo oga tilmaanaydeen ciidamada kale iyo ummadaha kaleba, inaad oga tilmaanaataan difaaca dadka iyo maxaan ku rahdaaye dalka iyo diinta. Saad ugu dhiifoonaydeen aad ugu dhiifoonaataan baan inka rabnaa, inkuna baraarujinayaa.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, gobolka Gedo.